Tiri aabba malihiyo, laba hooyaa leeyahay. Imagine, ilmihii wuu wareerayaa. Haddaaba iskuulka loogu dhigaa waxa la dhaho, yacni lagaroonayaasha. Awal may aqoonin ilmahanagu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ladies and gentlemen, aad baa idiin salaamayaa. Iska warama, ma fiicantiin? Jimca mubaarak. Channelkana daawanaysaan waa channelkii Suleeqa Lifestyle, aka Suleeqa Podcast. Qolka ciyaalka idinka soo dhex salaamaya. Hooya isugaysa banaanka ii taagan, waa inaan u tagaa, aanan ka daahin. Teebaanahaas la qaadanaynaa. Jawigu maanta waxaa waaye qabow qabow, dabeel dabeelaa jirta. Insha Allah waa idiin saaraya, waa ila soo arkaysaan. Saaka dee calanka Turkiga xalay ii yimaado, anigana iska caajnaa, fahamtay? Waa garanaysaan hooyadu marka calanka Turkiga u yimaade aysan ka helin inay kacdo, inay baxdo, inaysan waxba qabanin, fahantay? Laakiin video hadda waxaa idinla wadaagayaa aan Snapchat iyo TikTokba aan kula wadaagay ayaa hadda idina wadaagaya, insha Allah. Halkan geeska idiin soo saaraya, ila dhegeysta. Waxaa laga yaabaa inay dhiirigelin idiin tahay. Saakay walahi waa kici kari waaye, lugaha waa qaadi kari waaye. Aniga dhan gym aadayay last Isniin iyo Talaado iyo Arbaca iyo Khamiis. Jimcihii maantana waa aadi kari waaye. Dee waxaa haysta calanka Turkiga. Soo maalinta calanka Turkiga haysta ina iska nasatid wax ka wanaagsan waa habaya macalin, fahamtay? Marka waa kici kari waaye. Haddana hooyaa tahay, adigoo xataa nafta kaasii baxayso, inaa kacdid oo ilmahaaga waajibka ay kugu leeyihiin aa gudatid waa must, waana wax yacni hooyadu hadday lugaha ka gogo-an yihiin xataa aysan waxba qaban karin, aysan kici karin, ee ilmaheeda u qabanayso. Taana wax waajib nagu yahay. Laakiin gabdha, waxaa rabaa wax yaroo dhiirigelina inaa idiin sheego arrinta hadda ku jirna, xaaladda hadda ku jirna, ilmuhu nagu yaryar yihiin, keliga aa ku nahay aanan. Hooyo waxaa jirta qaar weli kelinimada la qabsan, hooyo qaar oo weli la struggle-eynayso. Aniga hadda 5 sana hooyo keliya ahay, saa ula soo kacaa ku faayey. Hadda aan la keeno weli, haddana lama keeno. Waxyaaba qaar ilmuhu kugu korayaan iyagoo yaryar, way waaweynaanayaan, doorashay yeelanayaan. Waxay kuleeyihiin, "Hooyo, activiteedkana aadeyna ma rabno, hooyo kan." Yacni laba ilmood, saddex ilmood oo laba wiil iyo laba gabdhooda, waa garanaysaan, iyaga choice-yo kale kale leeyihin. Gabadhi waxay kuleedahay, "Maraba meeshana wiilashu aadayaan, keligii waxaa rabaa inaa xagga aado. Maalin waxaa rabaa, hooyo, anaa keligii iraacdi, wiilasha inaa iga rabtid." Wiilasha waxay kuleeyihin, "Hooyo, waxaa rabnaa inaa anaga keligeen maalina raacdid." Dee isku activiteed xitaa ma noqonayaan. So waxaan idin leeyahay waa ka baxeynaa waxaan oo dhan aa ku jirna, waa ka baxeynaa. Maanta maalina ahayn ayaanu arki doonaa miraha aan abuurnay, waa ka mira dhalinayna, wayna anfacayaan. Ilaahay hanoo xafido, Ilaahay gaalada hanooga xafido, Ilaahay diinta hanoogu xafido. Ilaahay Rabbi Raxmaanka, waa maalin Jimca, waxaa ka codsanaynaa Ilaahay inuusan nagu kashifin. Walaahi marka qaliga ani waxaan ku ducaystaa, Ilaahow ilmahaagu hanagu kashifin, diintoodii, dalkoodii, dhaqankoodii yaysan ka tegin. Ma fahantay? Video yaroo saaka YouTube-ka aan ku arkaya, TikTokan halkan idiin soo saari doona insha Allah. Yacni ilmo kasta aa aragtid suuqa, ilmo kasta aa aragtid xaalad xun ku jira, hooyada u sabab maan dhahnaa? I don't know. Hooyadoo ka leecdi maan dhahnaa? I don't know. Walaahi waxaan dhahaa ma garanayo. Gabadhaani waxay ku leedahay, waa daawanaysaan videoga insha Allah intaa idin soo saaraya, ila daawada. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, you are strong, you are not alone. Waa lagula wada qabaa, tan ninka la joogo iyo taan la jooginba. Hooyo Soomaaliyeed iyadaa kaca kufayso, iyadaa ilmaheeda u halgamayso. Waa kula wada qabnaa. Be strong, be strong. Waa ka bixi doontaa. Maanta anu shalisaa ahay markay ugu yaryaraayeen, maanta ma ihi. Imagine gabdho, shalisay ahayn, maanta maaha. Soo maaha? Maanta taa ku jirtid, yani maanta iyagaa suuliga kaa gelayo, suuligoodii maxaa la dhahaa soo gelayaan. Mar waxaa jirta xafaayadda aad ka bedelayso, labaduba kugu yareereen, saddexda kugu yareer, afar haddaa haysta afarta kugu yareereen. Laakiin maanta iskuulka iyagaa kaa aaday, iyagaa banaan kaaga soo ciyaaraya. Soo xaalad kasta oo lagu jiro, ogow inaa ka baxayso. Waa laga baxaya, believe me, kuma jiraysid, wallahi alcadiim. Hooyo kasto aniga taa kasoo dabaashay, adna waa kasoo dabaalan kartaa. Strong way. Hooyooyinka Soomaalida waxaa leeyahay, be strong ladies, be strong, be strong. Hooyooyinka Soomaalida waa hooyooyinka adduunka ugu adag, hooyooyinka adduunka ugu quruxda badan, hooyooyinka adduunka ugu kartida badan, hooyooyinka adduunka caalamka ilmahooda mustaqbalkooda kama fikiraan, laakiin anaga ilmahanaga mustaqbalkooda waa ka fikirnaa. Hooyo kastoo lacag meel dhiganayso, hooyo kastoo hagbadgelayso, yaa u dhigaysaa? Ilmaheeda. Aabuhuna maybe maba ka fikiraya. Aaba Soomaali ma aragteen weli intuu guri dhisa mise hagbad u gala dhahay ilmahaygaa mustaqbal ugu qabanaya? Waa no. Hooyadu maanta hagbaday gelaysaa ilmaheeda inay mustaqbalka guri u dhisto, ilmaheeda mustaqbalka inay wax dhaxala u sameyso ayay u gashaa, you know that. Marka Ilaahay hanoo barakay, Ilaahay hanoo xafida, Ilaahay cadowga hanooga qabto. Adduunka gabdho waa soo xumaanayaan, waa arkaysaan, adduunka waa soo xumaanayaan. Lagaroona kusoo badanaya, macalinkoodii baa lagaroona, ajaarkanagii baa lagaroona ah, wadada waxa marayaana lagaroona. Ilmihii maskaxdooda weli ma dhismin, way wareersan yihiin. Ilmahanaga Soomaalida way wareersan yihiin because wadan waxay ku arkayaan hooyihii, ilmo waxay arkayaan laba hooyo leh, ilmo waxay arkayaan laba aabo leh. Hadda ka hor qis waxaa igu dhacday, aniga ciyaalkayga ayaa waxaa saarneen teebaanaha meelaan ka nimaanay. Marka teebaanaha waxaa kula kulanay Ilmo yar, asxaabe, waa soo carar. Waxaan arkay anoo hooyo ka daahaa arkay, waa soo cararay. Videoga halkaasaa ku jira, iga raali noqda. Marmarka qaar waxaan isdhahaa horta sheekada idiin wada waa usoo noqonaynaa. Okay, wiil waxaan la kulanay teebaanaha, waxaa kula kulanay sug banaanka ah bax, meeshaan mugdi waaye. Teebaanaha waxaa kula kulanay, sheekadii adinka kala jira, hooya u cararay. Teebaanaha waxaa kula kulanay Haashim. Waxay ahayd, astaqfirullah, waxay ahayd 2 sano ka hor. Teebaanaha marka waxaa kula kulanay gabadh la dhigato xanaanada wiilkayga Haashim. Marka gabadhaaseti iyo iyaalkii wayse ag fadhiyeen. Bushra su-aal weydiisa oo ku tiri aabbaha aaba, markii aabbaha adi aabbee weydiisa, waxay sheekada ku timaada ma garanayo. Markaase waxay tiri, "Aabba ma lihiyo, laba hooyaa leeyahay." Imagine, ilmihii wuu wareerayaa. Haddaaba iskuulka loogu dhigaa waxa la dhaho, yacni lagaroonayaasha. Awal may aqoonin ilmahanagu, haddase way yaqaanaan, ma fahante? Soo tiri, laba hooyo saa ku leedahay, laba aabbiyo hooyo adduunka jire. Marka adduunkaasay ilmahanaga ku nool yihiin, adduunkaasay joogaan. Waxaa u baahannahay 8 saacadood iskuul nooga maqan yihiin. Macalin qaniisaa laga yaabaa wax inuu u dhigo, macalinta qaniisadaa laga yaabaa inay wax u dhigto. So hal daqiiqa haysta, hal daqiiqa, hal daqiiqa, hal daqiiqa, hal daqiiqa haysta. Teebaha ka gaar cagaha dhan bay xanuunaya, ma ordi karo. So ladies, sheekada waa idiin dhamaystiray. Okay, waa idinku kala jarjaraya, iga raali noqda. Marmarka qaar waxaa is dhahay, YouTube maxaa faraha ula gashay? Because YouTube-ka waa shaqo, soo ma ogid? Wallahi bilahi, mar waxaa is dhahaa, shaqooyinkaagii waxaaga ma soo gabagabaysaa? Waxa kusoo gala ma ka dhigataa YouTube-ka? Ma u go'i kartaa? Way jirtaan dad u go'o YouTube. Ma idinla tahay inaa idinka helay support inaa ciyaalkayga 100% guriga u joogaan, shaqo ka aadin? Way adag tahay. Haashimaana ii baahan, way adag tahay inaan ka tago. Marka ma idinla tahay inaa usoo go'i doono 100% YouTube-ka iyo social media sida YouTube? Ma idinla tahay, gabdho? Ilaahay teebaanaha ii qabtay iyo duceeya. Ma idinla tahay? Marka hadday idinla tahay, haa Suleeqo. Haddii kale waxaa dhahaa Suleeqa yara sug, ilmaha haysata. Inkastoo joogo wadan dowlada, laakiin haddaa wadankan shaqa adig ka tagtid, waa lagu, maxaa dhahaa, waa lagu ekaabaya haddaa shaqa adiga tagtid. Alla, waa kale, waa kale, dibari kuwi kuwi. Hooyo, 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 teebaana ma qabo. Hooyo, mama, fan. Xagta idinka intaa gasheena ma umidin gelina moodaha.
Waxaa halkan fariin uga dirayaa hooyo kasta oo iyadoo xanuunsan oo ay ka hayn inay kacdo ilmaheeda u kacda, haddana ay ku tahay qasab inay kacdo, laakiin xanuunkii iyo wax walba ay dareemaysa iyo sariirtii ay rabtay inay kusii jirto ee seexato, kacda ee booda ee ilmaheeda baahidii haysay subaxii iyagoo soo kacay u baahan hooyadooda quraacda kulul u sameynaysay, aan tusin inay xanuunsan tahay, ee u kacda, ee dhunkata, ee laabta gelisa, ee dhahda, "Hooyo, maxaa ku quraacanaysaan?" Laakiin aan hooyada awoodin iyada inay samaysato koob shaahoo kulul ee u baahan tahay, laakiin ilmaheeda wax kasta u sameynayso. Caguhu hadday hooyada Soomaalida ka go-san yihiin, ilmaheeda baahidooda ayay marka hore daboolaan. Marka waxaa lahay, abaayo macaan, keligaa ma aha, waa kula qabnaa. Sariirtaa saaranahay, maraba inaan kaco, waxaa rabaa inaan sariirta sii joogo, laakiin ilmahaygaa ii baahan, waan kacayaa, iyagaan wax walba u sameynayaa, iyagaa horeeya naftayda iyo wax walba iyagaa ka horeeya. Hooyadaas waxaan leeyahay, waa kula qabnaa, waa ka baxeynaa, kuma jireeno. Ilmaha way noo korayaan, iyagaana anfacaya, iyagaa fadhiga noogu adeegaya, iyaga ayaa wax walba noo noqonaya, insha Allah. Peace and love, ladies. Be strong. Love you all. Bye.
Gabdhoy, cagaha jiidaya waayo arkaysaan, xataa kabaha kusoo baxay daal dartiis. Hooyo markaasaa uga imaaday, aan raacay, markaas hooyo way guureysaa, asxaabisaa idiin sheegay. Marka weli guryahiyaa ka caawinaya. Hadda waa 6:10, 6:15. Maxamedaa ku badla. Marka aniga waa soconaya.
Isagana baaskiilkiisuu qaatay. Yeah, that's why waan u leeyahay hooyo ma xanuunsato. Alxamdulilah, alxamdulilah, farxadooda ii muhiim ah. Gurigan tagay, wiilkayga Haashim la soo booday. Guriga waxaa imaaday 4:16. Qadan kala siistay, gurigii baa iska soo hoofareeyey. Haddii Ilaahay kuurooyin, ciyaalkayga soo qaday siistay. Waa kana kabahaasa iskaga soo baxay because meel fog ma u soconin, ma fahante? Xaafad ii dhow waaya. Jaakad weyna waan soo qaatay because meesha waa dhaxan garoonka. Aad baa idin salaamaya. Please, waa ujeedaa videoga waa dhamaysata qaaliyay. Subscribe-ka hayla dhaafin. Thank you so much.